Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: shirka qaran ee gargaarka bini'aadanimo ee 2025 ayaa si rasmi uga furmay maanta magaalada Baydhabo, oo ay isugu yimaadeen daneeyayaasha gudaha iyo caalamiga ah si ay uga hadlaan baahiyaha gargaarka ee ugu daran ee ka jira Soomaaliya, loogana shaqeeyo hanaan isku dhufan oo ay Soomaalidu hormuud u tahay. Dugsiyada hay-adda Maarif Foundation ee Turkiga ayaa noqday dugsiyadii ugu horreeyey ee laga aqoonsaday si rasmi ah gudaha Soomaaliya, kadib markii ay heleen aqoonsiga caalamiga ah Oxford AQ, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho maanta oo Arbaco ah. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in laga bilaabo 1-da January 2026 dhammaan dadka safarka ku mara gudaha dalka laga doonayo inay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka NIRA si loo xaqiijiyo xogtooda shaqsiga. Dowladda Rwanda ayaa sheegtay inay ogolaatay inay aqbasho ilaa 250 muhaajiriin oo laga musaafiriyey Mareykanka, taasoo ka dhigaysa dalka saddexaad ee Afrika ee ogolaaday inuu martigeliyo dadka laga saaray Mareykanka kadib Eswatini iyo Koonfurta Suudaan. Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa sheegtay in ciidankeeda gaarka ah ee Gaashaan ay Talaadadii fuliyeen howlgal military oo ka dhacay deegaanka Cumar Bareere ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey xarumo ay kooxdaasi ku lahayd halkaas.